Isimada beelaha Dhulbahante ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa ka dhexeeyey khilaaf sababay in warbaahinta ay isugu jawaabaan. Khilaafkan ayaa bilaabmay markii garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, uu magaalada Garowe kula kulmay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, islamarkaana garaadku uu sheegay inuu berber taagan yahay maamulka Puntland.
Mid waan ku caloolsamahay oo Ilaah baa quluubtii tolkeenu isu soo dumayo. Maanta qofka Puntland joogaana wuxuu leeyahay SSC haddii la waayo waa wiil iyo walaal la waaye, waa wiil iyo walaalba. Waa ka SSC joogaana wuxuu leeyahay haddii Puntland la waayo waa wiil iyo walaal iyo garab wacanba waa. Markaa dad inaynu ilaalinaa loo baahan yahay, inaynu haddaynu dadkii maanta mas-uuliyadaha hayay waa inaynu u ilaalinaayo, isku ilaalinaayo, u dhowraa.
Waxaana markiiba soo baxay dareen ah in xulista 17-ka xildhibaan ee beelaha Dhulbahante u metelaya baarlamaanka maamul goboleedka Puntland lagu kala aragti duwanaaday. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa isaguna hore u cilaamiyey shir ay garaadada Dhulbahante isugu imanayaan magaalada Laascaanood. Khilaafkan ayaa sii xoogaystay markii Garaad Cabdilaahi Saleebaan iyo Garaad Saleebaan Buraale eeda u jeediyeen garaadada qaar ka mida.
Ninka 10-ka walaalihiisa meelhiisa la dilay inaad la barbar ordo, xildhibaan baan maanta u afar qaadaya, hadda shaqayn mise tala saxa baa la rabaa. Wadaadka guriga fadhiyaana isagoo loo yeeraya goluhu soo fadhiisanaya. Kuwa Buuhoodle dhabacaane marba kayn isku soo beegayaan ha yimaadeen oo ha soo fadhiisteen shirka. Waxaa la rabaa maamulka iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo nimankan odayaasha khayrka darane haddana wees haynaa intuba tala degdega oo la gaadhay innaga iyo kuwaas sidaan usii wada noolaan lahayn, wuxuu kala guran lahayn, intaa in go'aan laga gaadhaa la rabaa.
Isimada Dhulbahante dhexdooda waa wax jira weeye. Isimada Dhulbahante midnimay ku galeen halgankii, Dhulbahantana midnimuu ku galay, gacanna waa ka heleen Soomaali iyo Daarood iyo cid kastaba iyo Harti iyo Puntlandba. Waxaa gacanta loogu siinaya waxay ahayd midnimada, waa lagu guulaystay. Laascanood say ahayd iyo say maanta tahay waa dareemi karaynaa. 2-3 bilood bay isku beddeshay. Waxaan odhan karaa waa magaalooyinka ugu quruxda badan Soomaaliya ayay maanta ka mid tahay. 3 bilood ama 4 bilood horteedna madaafiic baa ku dhacayso, waa dumaysay, dadkuna waa le'anay. Intaa wixii ka dambeeyey siyaasad baana dhex gashay. Dhulbahantana ha ogaado, Sadana ha ogaado, Hartina ha ogaado, Soomaalina ha ogaato, siyaasad baana dhex gashay. Waa shiri kari laanahay masiirkii ummadda inaannu ka shirno oo dadka wax u sheegno, waa kari kari laanahay. Tolka Sidee ee jooga siday codsadeen iyo Dhulbahante waxgaradkiisaba waxaannu ka sugaynaa inay sukaayo keenaan oo dib noo mideeyaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadallada labadaa garaad ka jawaabay Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac iyo Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe Duraan.
Baadan qabin looma yeedho. Sunnada rabbaaniga ah weeye bini aadamku inay kala aragti duwanaadaan. Waxa lagu kala aragti duwan yahay baa la eegaaye. Waa ba'nay oo waa hoognay bannaanka lalama soo istaago. Jiritaankii ummaddan iyo maamulkeeda cid ku kala aragti duwan ma jirto, cid diidi kartaana ma jirto. Waa muqadas, waa lama taabtaan. Dalkani cid dambe oo aan dadkeeda ahayn kama talin karto. Haddaynu shirweyne isugu imaan doono walaaladeen oo aynu laba dowladood oo difaaca iyo dhaqaaluhu ka dhaxeeyo aynu samaysan doono, waa arrin. Laakiinse reer SSC inay cidi ku soo biirta mooyaane cid kuma biirayaan. Arrinkaa meel ku qorta. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, Cabdiwahaab baan la qabaa 17-ka hor ducaanu idinku daraynaa, ducaanu idinku daraynaa. Xaggee iyo meeshee iyo madashee ku wareejinaa? Ducaanu ku daraynaa insha Allahu tacaala. Xaaji Maxamed Jabuutaawi, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo.
Mowqifkayga aniga waxaa la yidhahdaa Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe. Mowqifkayga ku aadan buuqa ka jira xildhibaanada Puntland haddii aan ku soo dhowaado, aragtidaydu waxa weeye maamul baynu samaysanay, arrintanina waa siyaasad. Puntlandna haddaba dad innagaaba jooga. Aragtidaan qabaa waxa weeye maamulka iyo ciddii ay la kaashanayaan inay go'aan ka gaadhaan, go'aankooda in la qaato.
Go'aanku maamulku ka qaato in la qaato, go'aanka ay xal u arkaan in la qaato, haddii uu xun yahayna in lala qaato, haddii uu wanaagsan yahay in lala qaato. Sababtu waxa weye, haddaynaan sidaa yeelin oo nin waliba anaa ka talinaya oo siyaasada lasoo dhex garshado oo qof wala danihiisa ka arko oo kuwii ciilka qabay rabaan inay ku ciilbaxaan oo ay yidhahaan dadkaanu ku aflagaadaynaynaa, war arrinta waynaga kharibaysaa, inooga daaye.
Dadweynaha magaalada Laascaanood ayaa iyaguna dibadbax ka sameeyey arrimaha khilaafka garaadada iyo arrinta doorashada Puntland, waxaana dadkaasi la hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan iyo maamulka Khaatumo.
48-ka saacadood ee soo socda garaad weliba afkiisu ku hadlaya wuxuu caddayn doonaa in taladii uu hoggaankaa iyo maamulkaa iyo madaxweynaha uga dambaynayo. Garaadkii hadli waaya oo mowqifkiisa caddayn waaya oo talada xukuumaddu soo saarta ku dhaqaaqi waaya, Cabdiqaadir, waxaannu leenahay adaa caddayntiisa lagaa doonaya. Hadalkani maanta meel weyn buu gaadhayaa, meel dheer buu tegayaa. Wuxuu ka turjumayaa halgankeennii iyo wixii aynu soo marnay iyo taladii aynu gaadhnay wey.
Habeen iyo maalin rag baan seexanay inaad dad noqotaan, wax noqotaan, dalka aad wixii aad ka soo dagaalateen gaadhaanna cidaan rabini ma jirto. Haddii wax khaldamaanna cid baa ku ceebaysa, idinku waxba idin gaadhi maayaan. Waxay yeelaysaan isla dejiya, dhibaato ma jirto. Waxbaa meel lagu dareera sax noqon mayso. Libaaxoy maamulkii baa Puntland lagu daray, halkaa la mariyey, wax saxa maaha. Haddii cidi uu ku soo dhex tuurtana ha qaadan, waa iska degdegeen, dhibaato waa fudud yahay. Magi wixii annagu aanu bixinnay oo aanu soo jaangoynay oo baarlamanka iyo xukuumadda kala noqday, sidii qof la siinayo meel baa lagu daray, adeer sax ma aha. Isla dejiya, khayr Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin. Dareenkiina idinkoo degan, waxaad maqashaan idinkoo degan waxaad tirahdaan hanaloo ka warramo hawsha baan hadiyadaba hadda loo fadhiyaa, dhibaatona ma jirto. Maamulkii baa maamul lagu dareero, qof la siinayo maaha. Idinka naftigiina aada u fekera. Bal haddee dubeeto markaan waxaanaad ka hadlaysaanna waa talo weyn bay u baahan tahay.
Waxaanu garowsannay in sida keliya ee degaanka lagu hayn karayaa ay tahay in maamul dadkani leeyihiin loo dhiso. Waa la go'aansaday, waa la dhisay. Saan kuu sheegay, Puntland xukuumadii shacabba waa nala qaateen, waa nagu taageereen. Xubnaha ka soo jeeda SSC ee jooga maamulka Puntland go'aankanay qeyb ka yihiin oo taageersan yihiin.
Doorashada uu ka qayb galayaa Puntland?
Doorashada maya, ka qayb geli maayaan.
Maanta oo ay bisha Disembar tahay 21, waxaan shir jaraa'idkan u duubayaa. Waxaan diiday oo wax la diida ah baan arkay dhowr cisho. Annagu haddaanu nahay Khaatumo State, haddaanu dagaalannay, haddaanu isxoraynay, haddaanu dhimannay, haddaanu dhaawacannay, haddaanu dadkayagii fidaynay, xorriyaddii aanu doonaynay iyo madax bannaanidii aanu doonaynay iyo garaadadayadii aanu saboornay, taladayada u dhiibnay, mustaqbalkayaga u dhiibnay, carruurtayadii u laynay, walaaladaya u laynay, dadkayagii u fidaynay, ee sida wacan u hadlay, ee sida wacan u kulmay, ee aanu ku kalsoonaannay, hadday waxay keeneen in midba meel ka hadlo. Dadkii aabbayaashood la laayey, wiilashoodii la laayey, hooyooyinkood la laayey, curadadoodii la laayey, walaaladood la laayey, ee aan isin qura Oo wiilkiisu dhintay oo dagaalkaa ku dhintay iyo isin qudha oo walaalkii dagaalkaa ku dhintay aanu jirin, yaa waxaa la keenay in annagii nalagu falaado, midba meel ka hadlo, hadal hawada laysu mariyo. Iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay. Ilaa xalay ilaa shalay waxa ay nimankii isimada ahaa ee isimadii Dhulbahante ay hawada isu marinayaan iyo waxa aanu qabno iyo waxa aanu waddanka u soo marray iyo waxaanu dadkayagii u fidaynay kala labay noqotay. Waxaan leeyahay isimada Dhulbahantow, wiilashiinnu dagaalka kuma dhiman, kulligiin kuwaad dhasheen kuma dhiman, walaaladiinna kuma dhiman. Kuwii yagii baanu fidaynay, sharafka dadka iyo sharafka dadka iyo sharafkiinaba u fidaynay. Nama qabato inaad nagu faygartaan.